Wasiirka Wasaaradda Amniga ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, oo soo gaaray degmada Bardaxaawo ee gobolka Gedo, ayaa kulamo kala duwan oo ku aadan xaaladda amni iyo isbedelada dhanka horumarka ah ee ay ka wadaan maamulka degmada Bardaxaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu la yeeshay mas'uuliyiinta degmada. Waxaana markii uu soo idlaaday kulankaasi is-xog wareysiga uu wasiirka amniga socdaal dhanka lugta uu ku maray qaar ka mid ah waddooyinka dhismaha ay ka socdaan iyo kuwii horey ay u dayactireen maamulka degmada oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Bardaxaawo ee gobolka Gedo. Waxaana uu horeyn wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ugu xog waramay qaabka ay u suurta gashay in maamulka iyo shacabka degmada oo iskaashanaya ay dib u dayactiraan wadooyinkan oo burbursanaa 27 sano. Gudoomiyaha degmada Bardaxaawo, Maxamuud Xayd Ismaan.
Haddana gobolkii mas-uuliyadda uu ka hayay amniga uu ka hayimid waa ku soo dhaweynaynaa halkaan. Meeshaan waa waddadii u dhexaysay Beled Xaawo iyo Doolow, waa Soona Malkariye waay. Beled Xaawo meeshii laga soo galahayo waaye. Waxaad ogtihiin dhulkan rafaad badan inuu soo maray, godadna uu noqday. Annagoo kaashanayno dadka shacabka ah iyo ilaahaganaga rabbigaana kaashanayno ayaa waxaan isku daynay in aan samayno waddadan godadka iyo dhiiqada iyo biyo fariisiga caadaysatay 27, 28 sanana aan laga shaqaynin siduu dowladda qaranka u buriyo ama horteedba. Ka waxaan isku daynay marka inaan hagaajinno oo gacmaha annaga iyo aan isticmaalno, si haddii aan weynay gaadiid, haddii aan weynay cagaf cagaf, haddii aan weynay howlo guud oo dhan iyo wax u hagaajiyo, waxaan go'aansanay annagu gacmaha annaga inaan fuulno. Insha Allah oo isku tashannay waana ku guulaysanay annagoo kaashanayna dadweynaha.
Wasiirka Wasaaradda Amniga ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey maamulka iyo shacabka degmada Bardaxaawo dhismaha wadooyinkan oo ay dhibaato ku qabeen isticmaalkeeda bulshada ku nool degmada tani. Waxaana uu tilmaamay in shacabka degmada Bardaxaawo iyo maamulkooduba ay u diyaarsan yihiin inay dhistaan wadooyinkan, islamarkaana waxa ugu baaqay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland in la garab istaago shacabka iyo maamulka degmada Bardaxaawo.
Jidadkii la dhisay gobolka Gedo ka mid ma ahayn, gaar ahaan Beled Xaawo waddadeeda magaalada ama gudaheeda ha ahaado ama waddo ka baxda ha ahaatee ma jirin. Saaka waxaa muuqata waddo aad u qurxan, aad u qurxan, fiyaalihii magaalada oo dhan soo qaaday, ka soo baxday oo u baxday magaaladii Doolo, waddadii qaadi aadaysay ama Luuq aadaysay oo kilomitir fog ay maamulkii soo dhiseen, ayaga oo kaashanaya, suu guddoomiyaha degmada u sheegay, shacabkayga Soomaaliyeed ee sharafta badan oo runtii shacab wadaniyiin ah. Waxaan u mahad celinayaa awalan maamulkii fikraddan keenay oo degmada iyo Jenaraal Jamaal Xasan Sarey oo runtii nin Waddani ah oo Soomaaliyeed ah, sargaal la shaqe sii joogay degmadan oo ku sugnaa oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba kusii sugnaayoo la joogay maamulkana ahaa, lana shaqaynayay, shaqadaana wax kala qabtay, iyo shacabkaygii Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaa, ururka haweenka, dhallinyaradii, culumaa. Marka sharafta intaas la eg shacabkii soo hooyey, u soo hooyey Soomaaliya, u soo hooyey gobolka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka intaba ugu baaqayaa, ama xukuumad dalka jirta guud ahaan ugu baaqayaa, in shacabkan wax lala qabto.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee kala wareegay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab deegaanka Barsanguuni. Waxuuna ku ammaanay ciidamada kala wareegay deegaanka Barsanguuni maleeshiyaadka ururka Al-Qaacidada ee Al-Shabaab kuwa u taagan xoreynta dhulka Soomaaliyeed, iyadoona ugu baaqay madaxda dalka ugu sareysa inay garab istaagaan ciidamadaasi.
Runtii ciidamadaas meesha qabtay ilaa haddana hayo cadowgana kula diriiray intaasoo jeer iskudayga ay sameeyeen cadowgana fashiliyey, waa u hambalyaynayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waajib aad la hedeen baad gudateen. Runtii cibaado Alla subxaana wa tacaala aad u cibaadaysanaysaanna wuu yahay inaad difaacaas ku jirtaan, cadowgiinnana aad iska celisaan iyo cadowga Soomaaliyeed intaba.
Runtii waa idinku ammaanayaa, waana idinku garab istaagaynaa biidni illaahi tacaala arrintaas iyada ah. Waxaan ballan qaadayaa anoo wasiirkii amniga ah in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland aysan askari Soomaaliyeed, ama federaal ha ahaado oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ha ahaado, ama kuwo kale oo daraawiish ahoo dowlad goboleedu ay leeyihiin ha ahaadeen, askari la dirirhaya cadowgaas khawaarijta ah oo Alle iyo diintiisa iyo dalkiisa intaba, diintii Rabbi iyo dalkii Soomaaliyeed intaba dhibaateeyey la dirirahayo, inaan garab istaagayno waa ballan qaadaynaa biidni illaahi tacaala. Ama afka madaxweynaha dowlad goboleedka ku hadlahayo, ahna wasiirka amniga, ciidamadeena waxaan leenahay guulihii aad soo gaarteen hambali.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Afrika, wararka Koonfur Galbeed TV, Beled Xaawo, Gedo, Soomaaliya.